Kooxda Arsenal oo la sheegay inay ku qanacday lasoo saxiixashada khadka dhexe ee kooxda Real Sociedad Martin Zubimendi iyo sababta Liverpool ay keedka u dhigtay Darwin Núñez kulamadii ugu dambeeyey oo shaaca laga qaaday. Haddaba maxay tahay sababtaas? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagaya ay soo dhow daawade, balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sina share gareyso, sidoo kale aad kusoo biirto bareyga bulshada sida Facebook, TikTok iyo YouTube. Mahadsanid. Kooxda Arsenal ayaa la sheegay inay ku qanacday inay la soo saxiixan doonto khadka dhexe ee kooxda Real Sociedad Martin Zubimendi suuqa kala iibsiga ee xagaaga. Kooxda reer London ayaa barbaro 2-2 ah la gashay kooxda Crystal Palace xalay kulan qayb ka ahaa horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Barbarahaas ayaa la micno ah inaysan Arsenal dhaafi karin dhibcaha horyaalka ay ku hayso Liverpool oo 79 dhibcood ah. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa ka welweli doona in kooxdiisu ay hoos uga dhacdo dhibcihii horyaalka ee xilciyaareedkii hore ay ka heshay. Gunners ayaa u muuqata mid loogu talagalay inay ku dhammaysato kaalinta labaad xilciyaareedkii saddexaad oo isku xiga. Arteta ayaana doonaya inuu xoojiyo kooxdiisa si ugu dambeyntii ay ugu guuleysato horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Warbaahinta Spain ka soo baxday ee Fichajes ayaa shaaca ka qaaday in Arsenal ay kaga horeyso Real Madrid saxiixa khadka dhexe ee Real Sociedad Martin Zubimendi, iyadoo ninkan Isbaanishka ah loo arko bedelka Thomas Partey ama Jorginho oo laga yaabo inay kooxda Arsenal ay ka tagaan. 26 sano jirkan ayaa ka ciyaara khadka dhexe, waxaana uu ku fiican yahay kubadda lugihiisa ku jirta. Awoodda uu leeyahay inuu xakameeyo waqtiga kulamada ayaa sidoo kale Arsenal ka caawin karta inuu u bedelo laacibka Jorginho, kaasi oo ay taadu hayso. Zubimendi waxaa kale oo uu ku xeel dheer yahay inuu khadka dhexe uu jebiyo marka uu dhaafo, xirfadiisuna waxa ay gacan ka geysan doontaa dhamaystirka Declan Rice, kaasoo marar qaar la arko inuusan caawinaad dheeri ah siinin ciyaartoyda weerarka, isagoo markaasi ka baqaya in kooxdiisu goolo laga dhaliyo. Balse haddii uu yimaado Martin Zubimendi, ninka lagu magacaabo Declan Rice waxa uu noqon doonaa mid xorriyad badan hela, islamarkaana ka qayb qaata inuu kubadaha ka caawiyo weerarka kooxdiisa oo uu ka mid yahay Bukayo Saka. Inkastoo ciyaaryahanka khadka dhexe ee Real Sociedad uusan u xooganayn kubad heysashada sida Thomas Partey, Arsenal ayaa durbaba ku faanaysa rikoorka difaaca ugu fiican horyaalka Premier League, iyadoo laga dhaliyay keliya 29 gool 34 kulan oo ay ciyaareen. Si kastaba noqotee, Arsenal waxa ay dhaliyeen 12 gool, waana in ka yar hogaamiyaasha horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League Liverpool. Si kastaba noqotee, waxaa la soo warinayaa in Arsenal ay ugu dambeyn noqon doonto koox ku guuleysata saxiixa xiddiga reer Spain ee Martin Zubimendi. Waxaase la leeyahay Arsenal waa koox iyada ku garaaci karta Real Madrid oo xiise weyn u qabta Martin Zubimendi. Dhowaan ayay ahayd tababaraha loo badinayo inuu qabto shaqada tababarnimo ee kooxda Real Madrid Xabi Alonso inuu Real ugu baaqay inay la soo saxiixdaan Martin Zubimendi, islamarkaana Arsenal ay ka hor istaagaan inuu ku biiro. Balse wararkii ugu dambeeyey ee mustaqbalka laacibkan xulka qaranka Spain iyo kooxda Real Sociedad Martin Zubimendi ayaa warinaya in Arsenal ay tahay koox ugu dambeyntii Realka ay u guuleysan karta saxiixa Martin Zubimendi. Dhanka kale, sababta ay Liverpool keedka ay u dhigtay Darwin Núñez ayaa shaaca laga qaaday kulamadii ugu dambeeyey. Liverpool ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay kursiga keedka ay dhigtay Darwin Núñez toddobaadyadii lasoo dhaafay si ay uga fogaato inay bixiso wax ku kordhinta qiimihii laacibkan ay horey kaga soo qaadatay naadiga Benfica. Reds ayaa u baahan hal dhibic oo kale si ay ugu hanato horyaalkeedii 20aad ee Premier League kadib barbarihii Arsenal xalay doole ay la gashay naadiga Crystal Palace ciyaartii ka dhacday garoonka Fly Emirates. Si kastaba noqotee, Darwin Núñez ma uusan helin olole miro dhal ah, la yaabna ma noqon doonto haddii uu ka tago kooxda Liverpool markuu furmo suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda. Weeryahanka reer Uruguay ayaa xagaagii 2022 kooxda ka dhisan gobolka Merseyside ee Liverpool waxa ay kala soo wareegtay naadiga Benfica, iyadoo markaasi ka soo bixisay qiimo dhan 64 milyan oo geni, balse waxqabadkiisa ayaa qiimaha ka dhigaya ku dhowaad 85 milyan oo euro. Núñez ayaa keliya 59 jeer ugu soo bilowda Liverpool Premier League iyo Champions League tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda. Warbaahinta Portugiiska ka soo baxda ee A Bola ayaa shaaca ka qaatay in kooxdu ay ku khasban tahay in Benfica ay siiso 4.2 milyan oo dheeri ah haddii uu laacibkan kusoo bilowdo kulamo badan. Liverpool ayaa waxaa shaaca laga qaaday sababtaasi darteed inay laacibkan ay keed ku dhigtay kulamadii ugu dambeeyey, iyadoo Darwin Núñez kulamadii ugu dambeeyey uu ahaa mid fadhiya kursiga keedka ee kooxda kubadda cagta Liverpool, waana sababta Liverpool ay keed ku dhigtay.
Dhigtay in laacibkan aysan siinin Benfica 4.2 milyan oo qayb ka ah heshiiskii Liverpool ay laacibkan kula soo wareegtay markii ay kasoo qaadanaysay kooxda kubadda cagta Benfica xagaagii 2022. Reds ayaa waxaa iyadu sidoo kale ay xiiseynaysaa weeryaano badan oo ka ciyaara qaaradda Yurub. Ciyaartoyda sida weyn uu tababaraha Liverpool Arne Slot u xiiseynayana waxaa ka mid ah weeryaanka Newcastle Alexander Isak iyo laacibka Atletico Madrid Julian Alvarez. Labadan xidig ayaana waxa ay yihiin laba xidig oo Liverpool ay aad u xiiseynayso. Tababare Arne Slot ayaana xilciyaareedka soo aatay waxa uu doonayaa inuu keeno bedelka Darwin Núñez, kaasi oo loo badinayo inuu gob ahaanba uu faaruujiyo garoonka Anfield ay ku ciyaarto Liverpool. Liverpool ayaase laga yaabaa inay wajahdo dagaal adag oo ay ku doonayso inay kusoo xerogeliso laacibiintani, maadaama labada kooxood ay dalbanayaan qiimo dhan 100 milyan oo keni. Newcastle iyo Atletico ayaana xidigooda Alvarez iyo Alexander Isak waxay midkiiba ay ku doonayaan in 100 milyan miiska loo soo saaro. Liverpool ayaase la leeyahay caqabad weyn ayay ku noqon karaysaa qiimaha lacagtaasi saa'idka ah oo ay dalbanayaan kooxaha laacibiintan ay u ciyaaraan. Haddaba daawadaad ahaan, sidee u aragtaa hadalka Liverpool ee ah inay sababta darteed keedka ay u dhigto Darwin Núñez si markaasiti ugu baaqato lacagtan 4.2 milyan oo Benfica ay ka qaadan lahayd naadiga Liverpool haddii kulmo badan laacibkani uu ka soo muuqdo? Aragtida waxay tahay qaybta hoose ee commentiga ugu reeb. Mahadsanid.